Laakiin hageen u cararaa, meelba ma aqaani oo aan buladeenna ka ahayn, abbaayo. Ilaahay wuxuu i qoray, mar walba waan mari.
Soo dhowaan, naxariistayda.
Walaashay Caraweelo ma hanuunsatay?
Shalay ayaan sugaynay, laakiin ma aysan imaan. Ma aqaan, malaha wax baa ku dhacay ama way soo daahday.
Ikraan, ma waalidkaa dhabta ah baa? Anigu sidaas uma malaynayo. Haddii ay yihiin waalidkaa dhabta ah, sidee ayay gabadhooda wax sidan oo kale ah ugu samayn karaan? Maya Ikraan, arrintaas ma rumaysan karo. Runtii arrintani aad. Ikraan, aad baan kuugu xumahay. Waxbarashadaada ay joojiyeen, waxayna rabaan inay nin dhagoole ah kuu guuriyaan, iyagle aan xitaa eegin farxaddaada. Maxaa aabbaha sidaas? Waalidku waa inay gabadhooda farxaddeeda ka fikiraan. Hooyo, aabbee, cashada waan diyaariyey. Fadlan soo fadhiista.
Mahadsanid gabadhayda. Allah kuu barakeeyo, Ikraan.
Haddii aad mashquulsaneen, waa soo qori doontaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale haddii aad isla weyneyn, waa share gareyn doontaa muuqaalka sali nebiga.
Ikraan, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Fadlan noo sheeg waxa jira. Saaxiibayaal, hadda farax ma ihi. Waxaad rabaan inay ii guuriyaan nin dhagoole ah. Maxaa?
Fiican yahay. Dhammaan dadka tuulada ayaynu martiqaadaynaa. Meherka iyo xoolaha waa la nidaamiyey.
Ikraan, maad iska carartid? Aabbaha waxbarashadii buu kaa joojiyey. Haddana wiil dhagool ah buu kuu guurinayaa. Aabbe noocee ah baa sidaas sameeya? Laakiin hageen u cararaa, meelba ma aqaani oo aan buladeenna ka ahayn, abbaayo. Ilaahay wuxuu i qoray, mar walba waan mari.